Qiimaha lacagaha dijitaalka ah ee cryptocurrency ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen sare u kac xoogan kadib tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee suuqa cryptocurrency uu sameeyey. Soo dhawow. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa ansixiyey in lacagaha dijitaalka ah ee Bitcoin, Ethereum, Solana, XRP iyo Cardano ay noqdaan lacago kayd ah oo uu leeyahay dalka Mareykanka. Taasi ayaana wax ka bedeshay qiimaha suuqa cryptocurrency iyo sidoo kale kala iibsiga coinanka. 24kii saac ee lasoo dhaafay, Bitcoin ayaa qiimaheedu waxa uu gaaray 93,000, halka isbuucii lasoo dhaafay ay gaartay 78,000. Ethereum ayaa sidoo kale waxa ay sameysay sare u kac xoogan, waxayna gaartay qiimo dhan 2,800 oo doolarka Mareykanka ah. XRP ayaa sidoo kale iyaduna waxay gaartay 2.8, halka Cardano ay gaartay lacag dhan $1 oo doolarka Mareykanka ah. Sare u kacan ku yimid qiimaha suuqa cryptocurrency ayaa waxaa imaatay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay qorsho markaasi lagu kaydinayo lacagaha cryptocurrency, taasi oo markaasi fursad siisay ama isku haleyn siisay dadka maalgashatada ah ee maalgashanaya suuqa cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin. Cryptocurrency waa lacaga dijitaal ah, waana nooc ka mid ah hantida dijitaalka ah ee aan la taaban karin ama la arki karin. Dunidan aynu ku noolnahay ee casriga ah ayaa lacagteeda waxa ay isu bedeleysaa marba marka ka dambeysa qaab dijitaal ah. Lacagahan dijitaalka ah waxaa loogu shaqaystaa qaab aada u casriyeysan, waxaana ka mid ah hababkaasi cryptography iyo sidoo kale tiknolojiyadda loo yaqaano blockchain-ka. Waxaana loo qaabeeyey inay u shaqeyso qaab ka madax bannaan hay-adaha dowliga ah, bangiyada dhexe iyo sidoo kale maamul dhexe oo maareeya. Xiisaha sii kordhaya iyo maalgashatada waaweyn ee iibsanaya coinka Bitcoin ayaa dedejiyey labadii sano ee lasoo dhaafay in qiimaha Bitcoin uu kor u kac weyn sameeyo.